Isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa keenay Dr. Raydan oo u dhashay dalka Syria. Doctorku waxa uu ku takhasusay cudurrada kala ah qalliinka burooyinka, qalliinka feeraha, sambabada iyo wadnaha.
أنا الدكتور ريدان سلمان الجباعي، أخصائي في الجراحة العامة وجراحة الصدر وجراحة التنظيرية منذ 20 سنة. أجريت كل العمليات التي تجرى على الغدة الدرقية والعنق وفي جراحة الصدر.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Dhoobey, ayaa faahfaahin ka bixinaya qalliinada uu fulinayo Dr. Raydan, isagoona bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinada uu fulinayo Dr. Raydan oo u dhashay dalka Syria.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Toordhowey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno bulshooyinka ku nool ee magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inaan keenay dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud iyo burooyinka. Xaqiiqdii dhakhtarkan saa arkaysaan waa dhakhtar khabiir ah ku takhasusay qaliinka guud iyo qaliinka feeraha, sida sambabka iyo wadnaha iyo dhammaan saableyda iyo qaliinka guud iyo burooyinka. Dhakhtarkaas mar dhow ayuuna soo gaaray, muddo ayaan wada sugaynay. Waxaa jira baahiyo guud ay qabeen bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne. Saas daraaddeed waxaan u keenay dhakhtarkaasi uga faa'iidaystaan danahooda iyo xanuunada iyaga gaar ku ah. Sida dhakhtarka arkaysaan waa dhakhtar khabiir ah, muddo fara badan soo shaqeeyey. Wuxuu ku takhasusay dhammaan wixii hadda kasoo hadalna oo ah burooyinka kasoo baxo qeybaha kala duwan jirka, sida qanjir kasoo baxo dhuunta oo loo yaqaano thyroidka, naasaha, burooyinka kasoo baxa caloosha, burooyinka beerka, xabadaha, dhaawacyada caloosha markay isku xiranto, markay furanto, baabasiirka, daaweynta iyo qaliinka intaba, iyo gooynta naftooda markay lugooyinka in la gooyo loo baahdo markay muhiim noqoto, iyo sidoo kale wadnaha, feeraha, sambabka, dhammaan inta kala duwan ee xanuunada ku dhaco intaas aan soo sheegnay ayuu dhakhtar ku takhasusay. Waxaan filaa inay tahay fursad wanaagsan oo isbitaalka Hilaal oo usoo bandhigay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaana rajeynaa inay ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay qadaro. Runtii waa jaanis. Waxaa jiro dad badan oo la il daran xanuunadaas hadda aan soo sheegnay, in badan la yiri ladinkama qaban karo wadanka wax, in badan ay u safraan dibadda iyo in badan oo aan awoodin oo magaalada gudaheeda joogto. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadka reer Beledweyne inay ka faa'iideystaan jaaniskaas isbitaalka Hilaal usoo bandhigay adeeg wanaagsan iyo hadduu Alla ku idmaayo care iyo waxqabad iyo bukaan 24 saac la kor taagan yahay iyo place ama meel ku habboon oo isbitaalka loo diyaariyey, hawo iyo meel firaaqo fiican leh oo dhaqaatiirta iyo bukaankii 24 saac isla joogaan. Dhaqaatiirta waxay dhex degan yihiin isbitaalka, xilli kasta iyo bukaanka xaalad la soo gudboonaato wuxuu jaanis u heli karaa inuu ka faa'iidaysto oo la kulmo dhakhtarka isla xilligaas. Marka kolley waa jaanis weyn. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Beledweyne inay ka faa'iidaysan doonaan jaaniskaas weyn uu fidiyey isbitaalka Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaa bahda idaacadda Hiiraan Weyn, raadiyaha iyo TV-ga intaba, aad ayaa u mahadsantihiin.